Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin seetihiin, fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa markastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Qaybta hoose qolka Xaajiye Macey walaalaha ku jira dhammaantiin waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adinkuna soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome idile. Adeegeena aada u badan yahay, Allaha badiyo oo barakeeyo insha Allah. Waa usoo laba noqon doonaa, bareegaan ka aadi doonaa insha Allah. Kabacdina kaarkaan soo raacin doonaa. Hadda kaar lama socdo, hase yeeshee adeeganoo maasha Allah waqti dheer la sugayay ayaan idiin soo diyaariyey. Okay, laba shay, laba shay maahan, inta kale waa saddex shay mise afar shay camal ayaa Amazon ka doonanaysaan. Inta kale waa adeeg caadiya oo dabiiciya insha Allah. Shopping listigiisa qaata. Waxaan u malaynaa waa sideed shay. Waxaa isla socdo articlekii iyo waxaa isla socdo maaragtay tusaalihii insha Allah. Halkaa ka akhrista. Waa wax aada u nafaqo badan oo nafaqadiisana aana la soo koobi karin. Caafimaad Allaha ku dareen. Waa ogtihiin aan umaleynaa, amiin yaa rabbi. Marka laysla tacaalayo waxaa loo baahan yahay wax waxtar leh. Wixii noolaa ku nooleeya tiri Soomaali. Dhammaantiin soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Marka wixii noolaa ku nooleeya tiri Soomaali. Nafaqooyinka qaarkood Ilaahay baa difaace. Waxaa la yidhahdaa xataa waa kansar, maaragtay, cancer fighting maaragtay ingredient ku jiro ama vitamins ku jiro oo prevent gareeyo ama difaaco infectionada sida kansarka, bakteeriyada, fungalka, waxyaabo badan Ilaahay baa difaaci karo. Marka fiiri shay kaste iyo magaciisa, shay kaste magaciisa iyo waxtarkiisa, shay kaste magaciisa iyo waxtarkiisa. Saas marka markaad u baxdaan adeega usoo urursada insha Allah. Ka dhigateena shaax, ka dhigateena cabitaan. Hadda kolley cabitaan waa qaybka qaabka la iskugu diyaariye. Marka wuxuu u roon yahay, bal fiiriya, wuxuu u fiican yahay nafaqadan wareegga dhiigga jirka. Wareegga dhiigga jirka markuu fiican yahayna jirka wuu isfalaashaa insha Allah. Arrinka kale, wuxuu u fiican yahay difaaca jirka oo dhan. Haddii maaragtay wax fungal ama bacteria ama infection jirka ku jiro. Waxyaabaha kale waa daxasha ama worn outka, markay naftu gaarta daxal. Marka cabitaankan waxaa loogu talagalay cleansing, nadiifinta jirka insha Allah. Markay noqoto waxa lagu darsanayo, kolley waxaa loo baahan yahay pinch. Hadda basbaaska loo yaqaano cayenne pepper oo kale waxaa ku darsanaysaa far iyo suul ama pinch wax loo yaqaano. Inta farta iyo suulka asaa ugu qaado. Waa haddii aad dabadeed ku shubto saxan, mar kalena inaa idila share garay waa jeclaan lahaa. Saxan yar haddaa ku shubto waa wax yar oo busa. Marka intaas basaa lagu darayaa, maaha qaadada dhan inaad dho ku siiso. Qaadada waad aragtaa, laakiin qaadada laguma samaysanayo. Biyaha waad aragta, waa biyo dabiiciya insha Allah. Waa wax loogu talagalay inuu caloosha nadiifiyo, qaas ahaan gabdhaha ugxaan kobcinta ku raad joogo. Nafaqa fiican waaye oo ugxaanti siinayso wax waxtar leh ama nafaqo. Arrinka kale waa wax caawinaya murqahaaga oo dhan, musclena waaye. Waa ogtihiin makaanka ama riximka ama wombka waa muruq ama muscle. Marka iskama heli karaayo wax walbo calooshaada ku dhacdo, waayo jirkaaga dhanaa qaadanayo. Marka nafaqooyinka jirka dhan qooyo ee dhiigga qooyo ama dhiigga nadiifiyo ama adiga dhan cleanse kuu sameeyo waa nafaqooyinka suurta gelinaya, Ilaahay ka sikow, inaad adiguna hesho wax waxtar leh. Marka qolka waxaa jimiciyaan ku jirnaa. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah na siiyo dhammaan. Marka cabitaanka markaa samaysatid, filo naqas fara badan oo yimaado ama hawo timaado, musqusho intaad gasho, saxaro fara badan aad hesho, Ilaahay idankiisa kaadi haynta ama bladderka oo isnadiifiso insha Allah. The only thing, haddaad dhuuban tahay ha badsanin cabitaankan, waayo weight loss uu leeyahay ama caatuu leeyahay. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Fiiri qaybta isdaba taallo oo freshka ah, saas u raadso, mid walba magaciisa qoro shopping listigaaga, adeega soo raacsa insha Allah. Wax yar oon aada u badnayn aad uga baahan tahay qaarkood insha Allah. Isku maaragtay farsameyso cabitaan aada u macaan ee nafaqa leh ee dhadhan wanaagsan, adigana kuu fiicana kaaga soo bixi doono. Waxyaabaha uu daawada u yahay cabitaanka waxaa ka mid ah insha Allah nadiifinta beerka ama fatty liver.
Qof walba wuxuu u yaqaano nadiifinta beerka. Sidoo kale nadiifinta sokorta jirka ku jirto, Ilaahay idankiisa. Sidoo kale xanuunka loo yaqaano arthritis-ka ama lafa xanuunka, blood pressureka uu hagaajiyo, difaaca jirkaaga oo dhan uu qurxiyo. Hadday noqoto fertilityga ragga iyo dumarkana, labadoodaba waa loo ammaanay. Waxaa kaloo u fiican yahay cararayaasha inuu caawiyo. Soo dad xaajiga siisatid, inuu cararayaasha orodkooda inuu caawiyo ama caafimaadkooda. Sidoo kale adiga xaggaaga dhalodhaladu inay ku badato ama cervical mucuska waxa loo yaqaano ama qoyaanka hoose, qaas ahaan xilliga aad ugxaameynayso ama gabadhu ay ugxaameynayso. Quruxda iyo hanaanka waa loo ammaanay, waayo dhirta kulli waa arki kartaa nafaqada ka buuxda ama waad arki kartiin, lama soo koobi karo, aad ayay ugu fiican tahay. Arrinka kale, timaha hoobanayo oo aad iskaga baqaysidba inuu madaxa uu noqdo sagxadaas qallalan, waa loo ammaanay, maasha Allah. Arrinka kale oo cabitaankan isku geyntiisa loo ammaanay muddo haddaa wadaan waa qaas ahaan waa arrinka hyperpigmentationka, wejiga maqaarkiisa markuu kala babedelmaado, daamanku guduudku yihiin iyo wixii lamidaba. Insha Allah caafimaad Allah idinkugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Arrinka kale oo lagala kulmo waa energyga, increase energy. Cabitaanka markaad qaadato ama nafaqadan qaadato, waa maaragtay energygaada kor usoo kici doono. Haye, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Wax waqti badan ayaan raadinaynaa wax waxtar leh. Fadlan waxaa sameysaan adeega wixii ma aragtay aad ka heshaan oo nafaqadooda aad u bogtaan meel dhigta, si markaasayto mar walba ood jeclaysato inaad adeeg soo samaysato, nafaqada noocaana aad usoo uruursato. Kheyr Allah idin siiyo. Waxaad meel dhigato unbaad maaragtay raad raaci kartaa, insha Allah. Arrinka kale waxay tahay, maadaama qaarkiin ama badidiinaba idinku qiyaasahay gabdhaha aan la shaqeeyo inaad nafaqo fiican oo fitamiinaada oo toba qaadataan, cunooyinkiina laga rabo waa noocan ama cabitaanka laga rabo waa noocan. Haddii dawo fiican la qaadanayo, cuno fiicana loo qaataa say howshu ay maaragtay u bilaabato ama howlqabadka aad u dareento. Marka amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Fadlan adkaysta, dulqaata. Haddii ma aragtay howlo ku jirto, waqti ku jiro, wax walboo juhdiya waxaad u maraysid waa naftaada, caafimaadkaaga, hamiga aa leedahay iyo danta aa leedahay, intaasun baad ku sabri. Marka insha Allah sabarkana Allah noo xoojiyo. Adeeg badanaa jidka idinkugu soo jira, Allah iga soo aruuriyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Caawa waxaan u shaqeynayay programka guud oo aan ka bixinayay nafaqadiisana qolka Qalanjaluul soo fiiriya, insha Allah wuu idin yaalaa. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilligan qadka kusoo noqdo waxaanu adeegi doonaa qolkaanaan hadda fadhino iyo qolka caadada iyo hormoonka ama hormoon iyo caado. Xagga ugxaan kobcintaada aad maasha Allah ugu sii badiseen feedbacka laga rabo ama laga soo celiyo ama dadaalka laga wado. Okay, arrinka kale waa qolka xaajiga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qolka hurdada dhowr riboodaa yimid ama arrimaha dareenka iyo hurdada, insha Allah. Waxaa dalbataanba waan ilii adeegaa, laakiin fadlan ii sabra, insha Allah. Kaarka markaan soo raaciyo berri, haddaad diyaar tahay, fadlan ogsoonow xilliga aad diyaarka tahay la dalbo, waayo nafaqadaada markaan isku kaa dul saaro, haddaad ka weydo xilligaas aan kuu diyaariyay xilli aan ahayn, Amazonka waxba kama qaban kara, waa inaad sugataa. Marka maalinta aad diyaarka tahay is leedahay maantaad ku dhaqaaqi doontaa nafaqa gadashadaada, soo gal qadka, insha Allah. Isla markaas intaan kuu diyaariyo isku kaa dul saaro, horey uga dhaqaaqo, hore ka dalbo. Saas adigana way kuu fiican tahay, anigana way ii fiican tahay. Aniga waxay iigu fiican tahay haddaad soo laba noqotood raaraadido, waa maaragtay ma is heli karno. Marka inaan hadda kuu dhameeyo waxaaga ayaa lagu qaatay. Adiguna waxay kugu fiican tahay haddaad arrinkaaga heshay, horaad ka gadatay, waxaaga isku dah male. Marka taasna waa ka afeeftay. Please, markaa kaarka soo celinaysid, su-aal kooban hadduunan ahayn ood adeeg rabto, insha Allah isku soo aadi ama soo laba celi kaarka xilliga aad diyaarka tahay. Waqti dheera weli noo harsan, insha Allah. Inkastoo bishii barakeysneed ayna soo hayso, haddana xilli dheeraa noo soo socdo, insha Allah, ilaa 3 bilood oo kale aa noo soo socoto. Marka ka faa'iidaysta programka, insha Allahu kheyr. Okay, feedback fara badanaa jira oo reer dabiib ay soo celiyeen, qaas ahaan isbaaristii, feedback hormoonka ka wadaan, nafaqooyin cusub ay dalbadeen, insha Allah, qaas ahaan ku fooraaro caada sixista, ugxaan kobcista, nadiifinta, insha Allah, raximka, caafimaadka caloosha, tabarta guud, quruxdii hanaanka, listi dheer ay keensadeen. Marka insha Allah waan liisoo adeegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Break-gaanu bixi doonaa goorku Ilaahay ka raali noqdo oon qadka kusoo nabad noqdo, qolkaana usoo noqon doonaa oo ah Xaajiye Mace kow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega kalena waa kaasaa oo guuriyana waa idiin wadaa, waana ku farxsanahay ardadaas oo guuriyada aan ka wadanay, waa ardadii hore oo casharadii hore ku jirta waaye. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waxaad cuntaan oo dhan hormoonka waa la sixi karaa, waad ogtihiin, caadada waa la sixi karaa, Allaha noo saxe, ugxaanta waa la kobcin karaa, laakiin howlaa la rabaa, farxadaa la rabaa, dadaalaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, dawo fiicanaa la rabaa, insha Allah. Marka aadaa idiin salaamaya, insha Allahu kheyr. Fartiimo badan oo walaalaha idinkaga wadana way jirtaa. Adeeg aan idinla share garaynaya aada u wacan oo walaalaha ay ayaga goonidooda usoo heleen ama ay u yaqaanaan oo idinla share garaynayaana waa jirtaa, waa idiin soo gudbinaa. Of course waxna waa fresh, waxna waxaa laga heli karaa Amazonka. Marka saas inaad isku caawisaana waa idinla jeclaan lahaa. Hadda waxaan ku jirnaa qolka Xaajiye Mace, insha Allahu kheyr. Haye, waa idin fasaxa dhammaantiin. Adeegan bal insha Allah doonta, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Wax walba waa idiin wataan, adeegii, weelkii, wixii dhan, mashiinkii, nafaqadii oo dhan waa idiin wataan, insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Ilmo yar ha siinin, insha Allah, maadaama uu wax yar oo spice wato oo basbaaska cayenne pepper ku jiro. Waa ka dhaafi kartaa, of course, haddaadan jeclayn, laakiin aad ayaa loogu ammaanay waxtarka markii basbaaskan lagu daro, insha Allah. Xaajiga ma siisan kartaa? Haa, laakiin xilli oo gurigiisa ku nasanayo, maadaama cabitaankan uu yahay nadiifiye ama cleanser uu yahay ama detox uu sameynayo. Haye, waa idin salaama dhammaantiin. Hey, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cabitaankan waxaa loogu talagalay dhoodhoojinta fertilityga iyo hadday noqoto hagaajinta howlaha caafimaadka fertilityga, hormoonka iyo ugxaanta. Ma joogno qolkii dhoodhoojinta caadada, hormoon iyo caado, laakiin waxaan joognaa Xaajiyo Mace, insha Allah. Labada qol waa isku mid. Marka kheyr Allah sii iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe, dhammaan waa islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.